Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa mar kale xaqiijiyay inay ka go'an tahay gudashada waajibaadkooda ku aaddan taageerada Soomaaliya ee wada nabadda iyo xasilloonida. Mohamed Al Amiin, oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu si dhow ula shaqayn doono la howlgalayaasha si loo sugo ammaanka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Ergeyga Midowga Afrika oo ka hadlay mar uu martigeliyey diblomaasiyiin shisheeye, wakiilo ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dhammaan bahwadaagta la ah Soomaaliya si ay u taageeraan dadaallada ku aaddan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya si ay faa'iido ugu jirto Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa taageerada aan loo meeldayin, sida ay iga go'an tahay inaan si dhow ula shaqeeyo dhammaantiin inta aan sii wadno taageerada soo celinta nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya, ayuu yidhi El Amiin. ATMIS waa howlgalka taageerada nabadda ee Afrika si loo yareeyo khatarta ee Al-Shabaab iyo taageerada dadaallada nabadda iyo dib u heshiisiinta si loo helo Soomaaliya oo ammaan ah oo xasillooni ah. Iyaga oo aan ciidanka ATMIS bilihii lasoo dhaafay qayb ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.